Daawada, lacag ma ku qaadan lahayd daryeelka labadaada waalid? Sheekadan aan kuu soo wado waxa ay ku saabsan tahay haweeney 40 jir ah oo mushaar joogto ah ku qaadata daryeelka labadeeda waalid. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo booqato, nagu soo biir, mahadsanid. Warbaahinta dalka Shiinaha waxaa aad ah loo hadalhayaa ama qabsatay sheekada haweeney 40 jir ah oo mushaar ku qaadata daryeelka labadeeda waalid. Waxay isaga soo tagtay shaqo shirkadeed ah oo muddo 15 sano ah ay ka shaqeynaysay. Haweeneydan waxaa ku badnaa nasiino la-aanta iyo walwalka, laakiin labadeeda waalida ayaa usoo bandhigay aragti ay ku qanacdo, taas oo ah in beddelkii ay shaqaale noqon lahayd ay u shaqeyso labadeeda waalida, mushaarna ay ka qaadato. Haweeneydan ayaa fikradaasi soo dhaweysay kuna qanacday. Lacag dhan $570 ayay waalidiinteeda usoo bandhigeen in ay bil walba ku qaadato baxnaanintooda iyo daryeelkooda. Waana fikraddii ugu dambeysay ee haweeneydan ku qancisay in ay kasoo tagto shaqadeedii hore, aqbashana in waalidiinteeda ay mushaar ku qaadato xanaaneyntooda. Sanad kadib shaqadii ay siiyeen waalidkeedu, haweeneydan waxa ay sheegtay in ay ka heshay farxad, jacayl iyo xasilooni. Waxa ay wehelisaa labadeeda waalid, cunada ayay u karisaa, sidoo kale waxa ay u raacdaa suuqyada iyo socodka lugabaxsiga ah oo ay sameeyaan mararka qaar. Haweeneydan waxa ay sidoo kale sheegtay in xitaa waalidiinteedu ay siiyeen fursado kale oo ay shaqooyin kale ku dalban karto haddii ay ku helayso qiimo tan hadda ay uu shaqeyso waalidkeeda ka badan. Haweeneydan waxa ay sheegtay in mushaarkeeda ay ka hesho qoondada aayamaalka dadka howlgabka noqda, taas oo labadeeda waalid ay ka helaan lacag dhan $15,000. Sheekada qoyskan ayaa hadalhayn waxa ay ka dhex abuurtay bulshaweynta Shiinaha.